Meel walbo aad ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Garowe, Garowe, Adhisababa, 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 Garowe, labadaasi ayaanu ciwaan uga dhignay. Sheegadee kelmadda sheegadee dad fara badan way dhibsadaan marka aan soo qorno ama aan ku dhawaaqnaba, dadna way jecel yihiin, laakiin caawa waxay taagan tahay sheegadee. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, waxaan rajaynayaa maantay inaan mar live ku kulannay haddaana khaldanayn oo ku beegan barqadii ama duhuradii Soomaaliya. Walaalayaal, natiijada shirka Garoowe ka dhacaya wuxuu noqon doono ayaan Ilaahay awooddiisii darteed aan idiinsii sheegnay. Ma idiin sheegnay horta? Waxaan idin dhahnay shirkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa salaan iyo kala tagay. War ma ku soo dhammaaday? Sheega dee. Ma ku soo dhammaaday? Sheega dee. Jawaabe Soomaalida ma jawaabayso. Fiiri, shirka lama gelin markaan ku dhahay sidaas. Waxaan ku dhahay shirkan wuxuu ku soo dhammaan doonaa habar weyse la'aan tukatay oo kale, waxba kama jiraan, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay buu noqon doonaa, xoog doofaar lagu eriyey. Ma noqotay mise ma noqon? Sheega dee. Shirkii la rabay ilaa iyo sabtida in la joogo la wada hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud ka warrama, garow muu jooga hadda? Sheega dee. Imaaraadkiina waa laga baajiyey, soo lagama baajin? Sheega dee. Fayruus Kaftan waxay tiri adiga Lafta Gareen ayaa sirta. Lafta Gareen ma i yaqaanaa? Waa laga yaabaa shaashadda inuu iga arkay. Aniga aqoon ma u leeyahay? Haddaan garan lahaa xiriir, haddaan Lafta Gareen la yeelan lahaa, lacagaaba ka dhergi lahaaba. Kuwa meelaha lagu casuumaya igama ficna ileene, boqolaal kun oo dollaraan qaadan lahaa, waaba raaxaysan lahaabe. Haddaan shaqo ka soo baxay, soo ma jeed daalka iga muuqda? Aan ku warramaya haddana. Aniga nin jilcisan baan ahay, laakiin haddana ragga ad adag waa la tartami karaa. Intaan 10 saac shaqeeyo ayaan 5 jeer live soo geli karaa, howlahaygana aan iga baaqan, ilaahayna waana caabudi karaa. Shaqadaaba macnihii Ilaahay caabud ah haddaan niyeysatid. Marka Lafta Gareenaa sirta adiga kula soo wadaagay, Lafta Gareen sirta ila soo wadaagay. Villa Soomaaliyana Lafta Gareen maa fadhiya waayahay. Markaan ka warramayno Lafta Gareen markuu ku maqan yahay Turki ama meel kale ama xaramka ama Baydhabo joogo, Villa Soomaaliya shaatiga uu wato Xasan, fanaanada ee ma arkaysa Fiqi dharka uu wato iyo Mahad Salaad markaan sheegayno, iyo cambuulada lagu cunaayo villada nuucay tahay, iyo saliidda iyo macsaradii oo laga daayey, waryaa waryaagii xataa laga gooyey. Islaam allow, Lafta Gareen meesha muu taagtaagay? Lafta Gareen sidii macnihii suufida ay dhihi jireen, dhulka taaka taakaan ugu jirnaa, meel walba taaka taaka ma ugu jiraa isaga? Qaaraa waxay ugu dhaheen maantay shalay caayaay daraad markii ciidamada waa la laayay aan dhahay cad waa beenta cuqdadaa ku haysa dhahay. Maanta markii aan sheegay, sheegid keliya maana indha run bay ku hayn, sawiradii lasoo dhigay aan tustusay. Haye, soo idinma sheegin markaan dhahay sheega dee? Waxay dhaheen niyo adiga jini maa kula shaqeeya? War adigaa kuu soo warrama, duulal kalaa kula shaqeeya ee aan la arkin. Qaaraa dhahay adinka idin taallaa. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Qof walba Ilaahay waxbuu u fududeeya soomaan. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey in aan sirta damulqushaash aan soo bandhigno. Ilaahay taasuu noo fududeeyey. Qof walba Ilahay waxbuu u fududeeyey soomaan.
Lafta Gareen ma wuxuu joogaa Cows Weyne iyo Budbud? Walaalkaasaa soo qoray. Lafta Gareen ma wuxuu taagan yahay Ceel Garas ciidamadii lagu laayay ma ku jiray? Isagoo meesha ku dhintay muu iisoo warramay? Wallaahi been kuuma sheegaayo. Lafta Gareen haddii dhaqaalo meel uu ii saari lahaa waaba duulin lahaaba. Soo ma ogid? Hadda ma duuliyo. Hadduu qaldan yahay waad aragtay kabaha sidaan ula dulmaraayo. Daraaday ahayd ciyaartooydii markii lasoo diray fikiray laga reebay, tan aan ku dhignay waad ogtihiin. Marka nin beeso qaatay saas ma samayn karaa? Aan ku weydiiyey, nin lacag qaatay oo mas-uul lacag ka qaatay ma ka hor imaan karaa? Inta lacagta qaadatay oo dhan waa kuwa baraha bulshada ku ceeboobay. Adinkaaba macnihii ogba. Haa, Soomaaliduna waxay dhihi jireen af wax cunay xishuu xishuu. Ninka gabar hadduu ku siiyo, dhaqaalana uu ku siiyo, dhaqaalo uu ku siiyo, gabarna uu ku siiyo, ama dhaqaalo uu ku siiyo ama gabar uu ku siiyo, waa xishoonay. Anigaas hadda kula hadlaayo, ilmahayga abtiyaashooda si kasta macnihii haddaan macnihii u kulkululahay, macnihii si kuma dhiiran karo, laakiin xaqa waa sheega. Hadda ma fahmaysaa? Kuma adkayn kari. That's normal, dabiici waay bani aadamka. Marka xishoodkaasna waaba u abuurannahay, Ilaaha naga dhigay soo maan. Marka si kastoo ay ahaataba, cawada Lafta Gareenaa Galhareeri kaaga soo warramay baa laleeyahy, Lafta Gareenaa Garow kaaga soo warramay, Lafta Gareenaa ma arkaysa macnihii cad kaaga soo warramay. Lafta Gareena waa ujeedaa saaxiibow, shilina ima siisid, ilama soo xiriirtid, haddana daraadaadaan u dhibanahay. Horta Lafta Gareenka ma noo jeedaa? Lafta Gareenowna dhegaysanayow, daraadaada waa u dakanaysannahay, meel aan marno male. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii aan isku fiicnayn xataa waxayna leeyihin niyow adiga macallinow nin fiicanaad ahayde. Yacni inaan baqaayo maan, aniga qofaan ka baqaayo Ilaahay abuuray ma jiro, laakiin daraadaadaan u dakanaysannahay. Mana waxaysni bay tiri naagtii. Iska raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan, warna iraac. Waxaan ula jeedaa Lafta Gareen daraaddiisana u dakanownay. Hadda ma fahmaysaa? Lacagna ma haysana dee, 10 saacadoodaan shaqaynaynaa. War Lafta Gareenow niyo waa dakanaysannahay saaxiibow. Nacaska cambuulada Villa Soomaaliya ku dubanayana saaxiibadiisu lacag u qoray, annagiina dee waa dakanaysannahay, beesana ma hayno. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareena meel walba macnihi kaaga soo warramana waa nala leeyahy. Dhibaataan haysata niyow Lafta Gareen. Lafta Gareenow, haddaan dartaada u dakanaysanay oo adigana mareebow oo kalea nagu noqon rabtaa, yaabnaye ya. Marka intaa u fiday Xamar, intaa u fiday ilaa markay gaartay Buurhakaba, wixii ka hooseeyay Shabeellada Hoose waxay ku jirtaa Banaadir. Ninkii nooga bilaabay hadda annagoo macallin Albaqre, macallin Baqara la yidhahdo noo dhigaayo oo aan la yaabanahay, haadaa baqaratun, haadaa bintun, meel kale uma socoto, haadaa timsaaxun, haadaa mudiirun, annagoo marayna maalin Ilaahay keena baqaratun, bintun, baqaratun, mudiirun, tisba, timsaaxun. Macallin Baqara la yidhahdo isagoo uu noo joogo waxaa noo yimaaday oo nagu soo biiray, naloogu bedelay macallin la yidhaahdo Qaati Bilaahi. War adiga sidaadaba Qaati Bilaahi yaan kaa taaganahay macallina dhahay. Marka hadda ma sidiiyaa noqotay adigana Qaati Bilaahi baa noqotay? Annaga reebow saan u daba taagnayn uu maalin Ilaahay keena casharka baqaratun, bintun, dujaajatun, diikun suu noogu hay. Waxaan islahay diikun waa laga baxayaa e. Hadda ma fahmaysaa? Fiilun yaciishu fi lberi, asamag yaciishu fi lbaxr, macallin dhahayaa imaanayaan islahayn. Reebowgii waxaa noo bedelay macallin dhahaya asamaku yaciishu fi lberi, alfiilu yaciishu fi lbaxr. Waa tan heesta aan ka samaynayno.
Shamse Xasan waxay tiri aadanow bidaartii tinaa kaaga soo baxday. Haa, way og tahay islaantaydu, wallaahi bilaahi talaaya way ka warqabtaa. Way ii sheegtay, adigana waa ku mahadsantahay. Marka si kastoo ay ahaataba, villadii waxaa noo soo dhex fadhiistay asamaku yaciishu filbaay Bakool wal Afdheer wal Cadisababa macallin dhahay kii annagoo la yaaban. Hadda waayahay, qaata bilaahi maa nugu noqonaysaa lafta gareen oo adiguna qaata bilaahi aa noqon rabtaa, because daraaddaadaan u dhibannahay, lacagna ma hayno annagu. Maarka beenbeen waxaanu macnahi ma qarinayno moogta. Ha, daraaddaadaan u dekanaysannahay. Marka dalbaa lagaa tumaayo dadka kaa difaacayaannahay.